Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba haddaad tahay hooyo ama gabadh oo laxaas ah oona maaragtay week ugu horreysay oo uurka ku jirto, ama bisha ugu horreyso, mise week ugu horreyso, usbuuca ugu horreyso oo uurka haddaad ku jirtid, haddaba afartan ama shantani arrin aan halkan kugu sheegi doono iska ilaali in aad samaysid. Arrimahani maxaa ka mid ah marka? Kow, iska ilaali shaqaynta badan xilligan, in aad shaqadaadi ay badato, maaragtay overwork aad noqotid oo maaragtay shaqo badan aad samaysid, iska ilaali, maadaama kuma fiicno, cunugaasna uma fiicno. Arrinta labaad inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waxaa waaye, iska ilaali dharka kugu dhagan inaad xiratid oo very tight-ka ah oo zaa'idka oo jirkaaga ugu dhagan mise cariiri oo maaragtay cariiri ku gelinaya, iska ilaali, maadaama cunugaasi wax pressure oo cariiri oo idil laguma tirigalin. Arrinta saddexaad inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waxaa waaye, iska ilaali kabaha qoobka leh. Xilligani kaba qoob ah in aad gashatid oo idil iska ilaali. Arrinta afaraad waxaa waaye, iska ilaali in aad maaragtay arrintaadii aad la qiibsatid bulshada kale, bulshada dadka kale usbuucgani iska ilaali, maadaama uurka si walbuu noqoni karaa, ilna way jirtaa diiniyan haddii laga hadlo. Iska ilaali ayadana in aad maaragtay aad la qiibsatid dadka kale inta aan familkaaga ka ahayn. Arrinta ugu dambeysa oo shanaad waxaa waaye, iska ilaali in aad dhahdid aniga diet plan baan hagaajisanayaa oo xilligan ah, oo dietkani uu ku saabsan yahay xilliga uurka keliyaan isticmaalayaa, inaad dhahdid cunooyin gaar ah oo xilliga uurka isticmaalaya keliya inaad dhahdid, iska ilaali taasna, maadaama waqtiga uurka waxaa kugu soo siyaadayo weight badan, miisaankaaga ayaa ku darsamaya. Iska ilaali marka in aad dhahdid aniga cunto oo gaar ah keliyaan cunaya inaad dhahdid, iska ilaali, maadaama weightkaaga uu ku darsamaayo. Cunooyinka qaarkood haddaad u go'didna, maaragtay dhankaas aad u go'didna, in ay weightkaaga ay laba jibaar ay ka dhigaan. Haddaba ha ilowin in aad followka aad saartid, aad sharekana aad saartid videoga. Nabadgelyo insha Allah.